Ma arki karno Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Itoobiya walaalanaya tuwa ammaanta yada sulaan ku qaxnay ayaa walaalanaya.
Nebi Maxamed baa inoo sheegay xadiiskaa soo eeg. Baarakallaahu ardalxabash baa layidhi inama yar oo khaa'imiin ahi oo garacdii ka hadhay innaga inooma sheegi karaan Soomaali.
Soomaalidu hays hayso, siyaasad waa laysku qaban karaa, laakiin waxa weeye soomaalinimadaa ka weyn waxa laysku hayo. Dee aanu ku qaxno dhulka iyagii baanu tagnay, ma dhulay lahayd baanu tagnay? Waa dhulay Soomaali ka haysato. War waa dhulay Soomaali ka haysato.
Hay, aniga waa Soomaaliya de. Amxaare iyo Oromo iyo Xabashi maxaa naga galay anaga?
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inaan kasoo hadalno shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland uu quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba, kuna idhina yaa annagu wax Soomaaliya la idhahda iyo Soomaaliba ma naqaano. Annaga Etoobiyaankaasaa nala dhashay, Etoobiyaankaa aan maanta aanu ka doonayno aqoonsiga ayaa maanta Soomaali nooga dhow. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay idhahdeen Soomaali wixii naga soo gaadhay waa la ogaa, xasuuqii ay naloo geystay waa la ogaa, diyaaradii habeen iyo maalin yaa nagula xasuuqayey waa la ogaa. Markaas Soomaali maxay faa'iido leedahay bay tiri. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagan yihiin Soomaali maxuu faa'iido leeyahay? Annaga Itoobiyaanka, Amxaarada iyo Xabashida iyo Oromadaas ayaa maanta annaga nooga dhow Soomaalida. Halkaa ayay taagan yihiin shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii soo maray Somaliland weli alaankaa iska daa, waagaa dadkii noolaa waabay dhinteenbe, dadkii ay dhaleen ayaa weli xasuusan yaa xasuuqii loo geystay dadkooga. Markii Somaliland iyo Soomaaliya markii ay isku darsameen, ya ay laba dowladood ka lahaayeen, ay Somaliland xornimadii ka qaadatay Ingiriiska, ya Soomaaliyana ay ka qaadatay Talyaaniga, waa tii la isku darsamay. Soomaali Weyn waa tii la sameeyey. Wixii Soomaali Weyn naga soo gaadhay iyo sidii naloo xasuuqay iyo sidii habeen iyo maalin dadkayga loo xasuuqayey waa la ogaa. Iyadoo haddaba taasina soo martay ee shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxaasoo dhibaataa tiirsanaya, waabay maanta u idhaahdaan Soomaali baynay. War Soomaali wixiina soo kala gaadhay yaa sawtii la ogaa, xasuuqii naloo geystay, diyaaradii habeen iyo maalin Hargeysa rusheynayey maxay ahaayeen? Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Hargeysa, yaa Soomaaliya waxay marka hore ka cabaadaysay heestii maalintii dhaweed ee fanaaniinta reer Hargeysa ku karbaasheene, yaa maantana waxaa si xun u karbaashay oo u meyd garaacay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo idhi Soomaali annagu maqli mayno, annaga maanta Soomaali waxaa nooga dhow Itoobiyaanka. Markii Somaliland magaalada Hargeysa laga qaxay, ya dadku waxay u qaxi jireen xagga iyo Etoobiya. Etoobiya waxay ahayd waddankii Somaliland sida fiican u soo dhoweeyey marka ay dagaaladu socdeen ee Somaliland dadka lagu xasuuqi jiray, ee diyaaradihii Siyaad Barre ee Soomaaliya xasuuqi jireen magaalada Hargeysa. Halkii reer Hargeysa ay u qaxeen, Somaliland u qaxday waxay ahayd Etoobiya ee sida fiican lagu soo dhoweeyey Etoobiya ahayd. Abaalkaa Somaliland oo dhan iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa Etoobiya abaalkaa u haya. Markaa waxay yidhahdeen shacabkii, maxay hadday Soomaalinimo wax tarayso, dhowr iyo 30 sano ayay Somaliland bilaa aqoonsi tahaye, maxay noo aqoonsan waayeen oo aqoonsiga noo siin waayey kuwaa aan isku oodan nahay ee Amxaarada iyo Oromada iyo Xabashida ayaa walaalahayo? Kuwaasaa maanta Soomaali nooga dhow, waayo kuwaasi waa kuwa maanta nala baadi goobaya sida ay Somaliland u noqon lahayd dal jira, aqoonsina ay u heli lahayd. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda ayay jabiyeen yaa dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba iyo madaxweynihii xumaaya ee Soomaaliya ka talinayey, yaa qalbadday jabiyeen. Halkaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland markay qadiyadda Somaliland taagan tahay meel bay ka istaagaan. Waa sida la doonayo, waa sidaa inaad meel uga istaagto qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taa marka yar iyo weyn iyo siyaasi iyo askari iyo markay cid walba noqoto, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn looga soo wada jeesadaa. Etoobiyaankaasaa inoo dhow. Soomaali waxay sheegaysaa haba yaraataba iska yar. Mar baynu Soomaali aynu ku fashilamnay oo wixii inaga soo raacay la ogaa. Dib dambe Soomaali dambe laydinku siri mayno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, Soomaali dambe yaydaan laydinku siri. Soomaali wuxuu sheegaya haba yaraata iska yar. Waa kuwa inaxaasidaya, waa kuwa habeen iyo maalin ka xun horumarkeenna iyo aqoonsigeenna maanta aynu baadi goobayno. Carqalada koowaad ee maanta ino hortaagan waa Soomaaliya. Waxba inooma ogola. Keliyaata wuxuunbay doonaysaa in iyadu ay noolaadaan. Taana dee cidi yeeli mayso. Waxaa lay ninka diida sinaantaada, adiguna diid sarraysiintiisa. Soomaaliya hadday diidayso sinaanteeda, yaa iyadana sarraynteeda waynu diidaynaa. Somaliland weli lama arag iyadoo Soomaaliya mudici ku ah oo cadow ku ah, laakiinse Soomaaliya waxay caddaysatay cadow in ay ku tahay Somaliland. Laakiinse waxba ka qaadi maysaan Somaliland, idinku baa ku daalaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu quuskoynayaan yaa Soomaaliya, ay ku bahdilayaan, ay leeyihiin annagu Soomaali maba naqanaba, maba arki karnaba, annaga Etoobiyaan ayaa walaalahayaga, Etoobiyaan ayaa walaalahayaga. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada.
Ma arki karno Soomaali, mama maqli karo, mama maqli karo. Adoon bay haayeen. Ma arki karno, mana doonayno, mana rabno. Itoobiya walaalanaya tuwa ammaanta yada sidaanu ku qaxnay ayaa walaalanaya.
Nebi Maxamed baa inoo sheegay, xadiiskaa soo eeg. Baarakallaahu ardalxabash baa layidhi. Inama yar oo khaa'imiin ahi oo garacdii ka hadhay innaga inooma sheegi karaan Soomaali.
Soomaalidu hays hayso, siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin waxa weeye soomaalinimadaa ka weyn waxa laysku hayo. Dee aanu ku qaxno dhulka iyagii baanu tagnay, ma dhulay lahayd baanu tagnay? Waa dhulay Soomaali ka haysato. War waa dhulay Soomaali ka haysato.
Walahi aniga waa Soomaaliya de. Amxaare iyo Oromo iyo Xabashi maxaa naga galay anaga?
Horta dan baa reer guuraabaa leeyahy, laakiin wax Soomaali leh ahoo nimankan iskuba dhaqan manin.
Nimankee?
Nimankan Puntland iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan Soomaaliba ma ahayn. Intii dambe ee aynu lixdankii isku darsanay ayay Soomaalida noqdeen, addoon bay haayeen. Soomaali af Soomaaligoodna waa adkaan, af Soomaali la garanayaba ma ahayn. Nimanku waa qaaqaawalaayeen. Markaynu meesha oola tagnay niman Talyaanigu guusto baabaay.
Waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u quusgoynayaan Soomaaliya. Waxay yidhahdeen wax Soomaaliya la yidhaahdo annagu garan mayno. Annaga maanta waxa Soomaalida nooga dhow Etoobiyaankaasaa nooga dhow. Waana runtood. Maanta Soomaali waxa inooga dhow Itoobiyaanka. Maanta wax inoo ogol ee maanta aqoonsi inoola baadigoobaya, ee maanta sidii ay Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd, ee beesha caalamka Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd, maanta inugu garab taagan ee garab iyo gaashaan maanta inoo noqday, kuwaasaa maanta walaalaheena. Wax ay maanta Soomaali ay noo soo wado ma jirto. Soomaali waa la ogaa wixii naga soo gaadhay markaynu ku darsannay ee la yidhi Soomaali weyn ha la sameeyo. Xasuuqii inaga soo gaadhay waa la ogaa iyo sidii naloo xasuuqayey habeen iyo maalin. Diyaaradaha magaalada Hargeysa xasuuqi jiray, lama ogolayn xasuuqa iyadoo naloo geystay ayaa haddana weli Soomaaliya ina daba socota. Waa cadowga koowaad ay Somaliland leedahay waa Soomaaliya. Maanta waxba inooma ogola Soomaaliya. Qof kasta oo Somalilanderi taa horta ha ogaado inay Soomaaliya tahay cadowga koowaad ee Somaliland. Far hadday Somaliland sidaa u qaado, yaa Soomaaliya iyadna way qaadaysaa, way ku dabalumaysaa. Laakiinse Soomaaliya mid baan leeyay, yaa Somaliland waxba ka qaadi kari maysaan, Somaliland waxba kama bedeli kartaan. Somaliland dhinac walba haddaad ka soo weerartaan ood ka xidhxidhaan, idinkunbaa daali. Inta ay Soomaaliya Somaliland xaasidayso, iyaduna sidaa u dhismi mayso oo horumar gaadhi mayso. Waxay xaasi maaya anfac. War walaalkaa waxbaa loo quudhaa. Inta ay Soomaaliya waxba inoo quudhi laadahay, yaa iyaguna saasunbay u baaba'ayaanu. War Somaliland weli Soomaaliya kumay mashquulin, manay xaasidin. Somaliland danaheegaaba ka badanba, teedii baa Somaliland cuslaysay. Wax kale ay Somaliland maanta ay ku mashquulaysaa ma jirto. Maanta Somaliland iyadaaba teedii haysataay, maanta aqoonsi yaa beesha caalamka ka baadigoobaysa, halka ay Soomaaliya iyadna hankeedu dhaafi laayahay Somaliland xaasid.
Somaliland yaan la aqoonsan. Somaliland haddii la aqoonsado, cirkaasay maraysaa iyo kabahay kula dul maraysaa. Shalay markii Soomaali weyn la sameynayey Somaliland, soo marka Ingiriiska xornimada ka soo qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, sow idimay soo baadigoodin? Wixii aad nagu dhigteen annagoo og, aynu kala qoomamlaano, waxba iskuma nihinay. Yaah, waa siduu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay, macalaasalaantu yaanay naga dhaxay. Dadkaasaa maanta annaga noo kindhaama. Itoobiyaanka ayaa maanta annaga noo dhaama. Kuwaasaa maanta annagu aan aqoonsi nala baadigoobaya, oo maanta beesha caalamka dhinac walo, albaab walba oo Somaliland gargaraacaysa aqoonsigeeda, kuwa maanta nala gargaraacaya waa Etoobiyaan. Kuwaasaa nala dhashay. Markii Somaliland yaa la xasuuqayay ee dagaalkii ay Somaliland dib xornimada uga soo qaadatay Soomaaliya, yaa dadka iyagu halkii ay u qaxeen ee midageliyo doon ay ka noqdeen waa Etoobiya ee sida fiican loogu soo dhaweeyey. Abaalkaana waanu haynaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoo idinla sidaayo. Fi amaanillah.